Bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank ayaa Hotel Damele magaalada Hargeysa wuxuu munaasabad ballaadhan oo afure ugu sameeyey ganacsatada waaweyn ee dalka. Waxaanu bangigu halkaasi ugu soo bandhigay ganacsatadaasi adeegyo casriya oo bangigu soo kordhiyo, ay ka mid tahay in ganacsatadu akoonadooda ay ku maamulan karaan hab online ah, sidoo kalena ay ku xidhnaan doonaan abka Dahab Plus. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay badi ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta Dahabshiil Group iyo bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank. Intay munaasabadaasi socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank, Cumar Sheekh, oo ka warbixiyey adeegyada kala duwan oo soo kordhiyey bangigu, isagoona soo dhaweeyey ganacsatada kala duwan ee kasoo qayb gashay kulankani.
Dhammaantood aad baan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ood ugu soo xadirteen xafladayna iftaarka maanta. Ulajeedadayna waxay tahay awalan almuhiim inaan isla afarno, lais arko, la farxo, la salaamo. Tan ku xigtana waxaan wax yaran kaga taaban rabaa waxyaaba casri oo bangiga in muddo soo waday, mashruuc badan iyo waqti badan la geliyey, kaasoo ah systemka ugu wanaagsan caalamka, ugu wanaagsan, ugu sarreeya, ugu qaalisan, oo loo yaqaan Oracle FlexCube system, kaasoo mar dhow shaaca ka qaadnay inaan bangiga kusii daayno. Waqti dheer baan gelinay. Sababtana waxay tahay ulajeedada inaan bangiga sii casriyeyno oo macaamiishana waxay doonanayaan iyo waxay rabaan si aan ugu fudayno iyo waxyaala doonaya dhammaantoodba sidaan u hirgelina. Systemkan waa mid aad u wanaagsan dhinaca digitalka, dhinaca compliance-ka, dhinac kasta marka laga eego caalamka oo dhan sidaad buu ku wanaagsan yahay. Waxyaabaha laga heli karo digitalka oo serviceka aad u sameeyo waxaa ka mid ah DBI Web, kaasoo noo fudaynayo inaan accountka lacag ka saarno oon account kale oo DBI u dirno ama aan DBI ka bixino oon u dirno, remittance ku samayno iyo checking oon balanceka account ka fiirin karno, iyo waxyaalo fara badan oo caalami ah oon ku tala jirno oon samayn doono. Ilaa waxaa loogu talagalay, wuxuu leeyahay fursad oo la isku xiri karo oo wax alla wix la doona waqtiga la doonaba lagu xiri karaa si tartiib ah. Marka waxaan samayn door kastaba mid baan hirgelinaa, ku kala kusoo xijinaa, sidaas baan ku samaynaa. Laakiin hadda waxaa diyaar noo ah oo ka faa'iidaysan doontaan, waxaan isku xirnay bank systemka iyo Dahab Plus, kaasoo fudaynayo khidmooyin badan oon awal hore u jirin. Waxaa ka mid ah waxa la dhahaa 360 degree ka mid ah bankiga. Waxaa isku xiran bank, DMT, e dahab, waa saddex shay, waana kan ugu horeeya waddanka kaas weeyaan, kaas ay soo bandhigahayna caawga. Waxaa kaloo laga heli karaa caalamka meel joogtaba, meeshi meel alla meeshii agent aan ku qabnaa, Dahabshiil Bank agent ay ku leedahay, lacagtiina waa ka qaadan kartaan waana kasoo diri kartaan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a ganacsatadii kasoo qayb galay kulankan afurka ee Dahabshiil Bank ku sameeyey, iyagoona soo dhaweeyey adeegyadan kala duwan uu soo kordhiyey bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank.
Systemkan cusub ee online-ka oo muddo badan la sugayey, waxaan filayaa Dahabshiil waxay intaasoo dhan ula maqnaayeen wax wanaagsan bay noo soo wadeen. Marka insha Allah isagana aad baan usoo dhaweynaynaa, wayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale shirkadda waxaanu ka macaamilnaa annagu dhinaca, ma garanaysaay, dhinac walba products badan bay shirkaddu leedahay. Dahabshiil macaamiil baanu nahay joogtaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, khaasatan shaqaalaha Dahabshiil oon aad iyo aad u salaamayo.
Dahabshiil waxaan uga mahadnaqayaa shirkado badan oon sameeyey oonan runtii halkaan gaadheen aanan gaadhsiiyeen inay iyagu ila gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin Dahabshiil Bank. Runtii Dahabshiil Bank, sidaanu sheegay, anugu shirkado badan baan la siiyey, waa ku mahadsantihiin. Macmiilka ganacsatada reer Somaliland amba Soomaali ha noqdeen, ganacsatada halkan fadhiyana waxaan u sheegayaa, runtii waa ganacsatadii gardaasay bangiga Dahabshiil. Nin waliba meherad buu leeyahay. Dahabshiil waxa wanaajinaya waxa meheradaada wanaajiyey, waxa xumaynaya waxa meheradaada xumaynaya.
Kolkaa ganacsatadana waxaan kula dardaarmayaa, waxa meheradaada waxu ah baa Dahabshiilla waxu ah. Ganacsatadana intaasaan odhanayaa.
Gabagabadii kulankana halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, isaguna soo dhoweeyey ganacsatada kala duwan ee loo qabtay kulankani.
Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin inaad xafladda uu bangigu soo qabanqaabiye aad nagala soo qayb qaadataan, idinkoo runtii ah ganacsatadii waddanka dhaqaalihiisa runtii qaybta ugu muhiimsan ka qaata, ama haddii Alla ka dhigo shaqo u abuura, ama maaragtay ammaankaa jira qayb weyn ka qaata, innagoo ammaankana mar walba u ducaynayna meel walba oo gobolkan ku taalla haddii Alla ka dhigo. Dahabshiil ahaan ama Dahabshiil Bank, ganacsatada ku xidhan ee caawa xafladdan joogta qayb walba ka mid ah aad baan ugu faraxsanay inay joogaan, ama ha noqoto qaybta caafimaadka oo aan arko Doctor Kombe iyo Farxaan Liibaanba, ama ha noqoto qaybta warshadaha oo ay ka mid yihiin SBI iyo Sham Factory iyo Horseed Factory, ama ha noqoto qaybaha sectorka servisyada ee Sagal Jet iyo warshadaha kale ee ay ka mid yihiin, ama ha noqoto kuwa livestocka iyo ganacsiga kaleba ka shaqeeya ay ka mid yihiin Cabdilaahi Carab, qaybta constructionka ee Daryeel ayaa ka mid yihiin, Caalami Drill Company ka mid yahay, xagga tacliinta ee Nuuraddiin Iskuuliga ka mid yihiin. Aad baan ugu faraxsanay dhammaanteed ay joogaan. Waxaan se si gaara u xusayaa caawa, waan jeclaan lahaa idinkuna ay la xustaan ganacsatada aynu ognahay, inkastoo ganacsato walba aanu xidhiidh Dahabshiil haddaanu nahay, idinkuna aa ogtihiin backgroundkayagii halkuu aaba ka bilaabay, dadaalkuu sameeyey iyo dhammaan shirkadda guud ahaanba. Waxaan se kaloo xusayaa ganacsatada caawa iyaguna xafladdan jooga ee iyaguna ganacsatiga uu meel hoose ka bilaabay, Ilaahay maantana uu meel sare uu la marinayo, guulla aynu usii rajeynayno. Waxaa ka mid ah Cumar Aadan, Meecaad Stationery, waan halkaa ku arkay isagoo fadhiya, waan ogahay bacmushtarigiisa dadaalka hoose uu ka bilaabay maantana halkay gaadhsiisan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdicasiis Aadan oo isna Aadan 19 Ice Cream isna meel walba gaadhsiiyey, oo businesskaasoo meel walba dhalinyarada ice creamka ay ku cunayaan maanta, iyadoo ognahay environmentka aynu ku jirro, muujinaysana business markuu dadaalo halkuu gaadhsiin karo. Waxaan kaloo aan iyadana xusayaa xagga hablaha Habboon Cabdi, Habboon iyadana shop ama iyadana ganacsiga, inkastoo hablo badan halkaa ay fadhiyaan, iyadana Habboonna gaar baan u xusayaa. Waxaan si gaara waliba soo xusayaa saaxiibkay Giire, oo runtii Giire annagoon aada isu baran ayaa waxaa jirtay muddo dhoweedoo jaamacadda Hargeysa ku taalla ay igu soo dhoweeyeen, ayaa waxay iga codsadeen ganacsatada waddanka ka bilaabmay ayaa inaan ka sheekeeyo, ama runtii fikradda aanu soo hadal qaadnay bay ka mid ahayd. Mar walba waxay igu soo dhacday inta dhallinyaradeenna looga sheekeynaya Steve Jobs oo Apple sameeyey iyo Microsoft oo Bill Gates uu sameeyey, sida bugaagta inta badan ka timaada waddamada dibadda, maxay looga hadli waayey Giiroo kale? Giiroo kale oo bacmushtarigiisu ka bilaabmay banjarle. Marka banjaraha laga hadlaayo, waliba banjarlaha waan ogahay inuu businessyo kale ka duwan oo spare parts uu sameeyey. Banjarlaha marka laga hadlaayo, markii anugu aan yaraa banjarlayaasha dadku si ilgaaro kale u eegi jireen, laakiin markaan Yurub tegey waxaan ogaaday banjarlihii oo magac kale la baxayoo uun lasii market gareeyo, la yidhi waxaa la yidhahdaa AA, waa gawaadhi banjarle uun magacaysan uun ah. Marka buwaagta qaar waxaa lagu qorayaa siduu AA u bilaabmay, laakiin Giiroo kale iyo bacmushtarigaa kale aan mention gareeyey waddankeenu kama hadlo, waayo dhallinyarada koraysa waxay uga fiican halkay fahmayaan Citibank inay bartaan Dahabshiil Bank muxuu ku bilaabmay, halkay doonayaan warshad ka timaada Maraykan ama India ama China ku taalla inay bartaan Horseed Factory siday ku aasaasantay, maxaa ka hor yimi, maxaa sidan ah. Halkay doonayaan warshad wax daabacda inay Cabdi Yuusuf bartaan oo yidhaahdaan, "Horta Cabdi Yuusuf oo sidaad ku bilaabatay?" Kanay baran karayaan. Halkay doonayaan warshad adhiga ama wax dhista ama iskuulla samaysa inay kuwa waddankooda eegaan ayaa igala fiican. Halkay doonayaan markay ice cream jecel yihiinna inay ice creamka waddankooda ka soo baxay ay dib u eegaan. Waxaasoo dhan waxaan uga jeednaa ganacsatada waddankeenna inay la dhiirigeliyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.